Hay'adda READ ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay deegaanka Qoriley oo Laascaanood kaga beegan dhanka Koonfur bari 70 kiiloomitir. Deeqdan oo ay hay'adda ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan 60 qoys oo ah dadkii abaartu ka baabi'isay xoolahooda ee deegaankaasi ayaa la gaadhsiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ah mas'uulka hay'adda READ ee gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Hadda waxaanu nimi oo aanu joognaa Qoriley, waxaanuna ku wareejinay raashinkii 60-ka qoys ahaa ayaanu ku wareejinay, raashinkaas oo ay soo deeqday hay'adda READ, ayna waxa weeye fankeeda ay soo bixiyeen Minnesota community ay soo bixiyeen, isagoo xidhiidhiya uu ka ahaa barnaamijkan aada uga shaqeeyey Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii walaalaha ah ee waxa weeye ka soo qayb qaatay waxa weeye maaliyadda loogu gaday 60-ka qoys, raashinka loogu gaday ee lagu nafaqeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaad iyo ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Xidhiidhiyaha walaalkeena soo xidhiidhiyey Siyaad Maxamuud Cali Geelena, Ilaahay xasanaad iyo ajar waxa weeye inuu ka siiyo adduunka iyo aakhiraba. Waxaa jirta duruuf aad iyo aad u adag oo tuulada ka taagan oo deegaanka iyo hawdka oo dhan ka taagan. Duruufta aadka u adag waxa weeye waa haraad weeye, waa biyo la'aan. Haddada aan joogo wax yar ka hor waxaa lay sheegayey haweeney islaam baa waxay tiri: "Meel baan ka imiyo, waxaan dadkii aan ka imi u malayn maayo inaan naf ugu noqonayo." Sababtaasoo waxa weeye haraad ba'an baa waxa weeye jira. READ Horn of Africa waxaan ka codsanaynaa bal barnaamijka biyaha waxa weeye booyadaha inay waxa weeye ka soo qayb qaataan, in allaala intii waxa weeye ay u soo awoodaan, awooddooda waxa weeye waxbay kaafi garaynaysaa. Waxaanuna kaloo waxa weeye aan u mahadnaqaynaa waxa weeye xidhiidhiyaha waxa weeye Mawlid Hayle Digeed oo aad iyo aad barnaamijkan uga qayb qaatay, barnaamijyadii hore ee mashruucan hadda ka hor ka fulay Adha Caddeeyana aad iyo aad waxa weeye uga qayb qaatay.
Waxaanu nahay dadka tabaalaysan ee hawdka jooga ee baadiyaha ku tabaalaysan. Waana soo gaadhay raashinkii aad noo soo dirteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanuna qaadanaynaa, waanuna dhex taagannahay. Dee waxaanu u sheegaynaa walaalaha iyo inay arrintaas nala soo gaadhay, aanu una baahannahay wixii ay nooga qaban karaan inta abaaruhu jiraanna ay nooga qabtaan. Baayaha waxaanu ka cabanaynaa biyaha xaggeeda oo aad nooga go'an hadeerto, ambayaduhu aad noo soo wada gaadhin, annagoo joogno hawd sare, meel ay soora ah oo hawd sare ah, iyo walaalaha soo diray raashinka ah oo Minnesota jooga oo nagu soo gaadhsiiyey, waa ku mahadsan yihiin, waana noogu abaalhaynaa.
Raashinkiina waana soo gaaray, waana dhex taagannahay. Si wacan baana naloo soo gaarsiiyey, si wacan baana naloogu qaybiyey annagoo 60 qoys. Haddana mid ka badan baan idinka rajaynaynaa. Abaar baa jirta, biyola-aan baa jirta, xooluhu raashin ma haystaan, wax kasta oo dhan abaar baana haysata.
Waxaan nahay odayaashii magaalada ee deegaanka iyo dadkii raashinka hay'addaas iyo ay u wadeen. Waxaana soo gaadhay raashinkii 60 qoys. Waxaa jira dad aan booyadaba dhaansan karin oo biyo soo gaadhin oo tanag tanag iyo jirikaamo iyo wax loogu geeyo oo aad u dhiban, oo markay warkan maqleen xitaa annaga codsiina soo gaarsiiyo na yidhi biyo noogu bedela, oo aanu kari kari weyn oo nidhi haddii hay'addii iyo jaaliyaddii Minnesota wixii iyagu ku soo amreen waxaan ahayn ku fulin kari mayno baa jira oo haraadkaasaa jira. Waxaan aad uga codsanaynaa gaar ahaan Siyaad Maxamuud Cali Geelle oo warka noo soo gudbiyey, ninka la yidhaahdo Cabdisamed oo isna lacagta ninkii igu soo shubaya, inay hawshaa la socdaan. Weliba Cabdisamed baahida biyaha aad baanu kaga warramay, jaaliyadana iyo dadka READ-na aad iyo aad baa loogu ducaynayaa. Maatadii iyo odayaashii iyo dadkii iyo culimadii waa loo ducaynayaa.
Ummadda muslimiinta oo dhan ogeysiinaynaa dhibaatooyinka dalka ka jira cumuuman baa la odhan karaa way fara badan yihiin. Biyola'aanta haddaad tidhaahdid iyo dhibaatooyinka raashinkaba haddaad tidhaahdid, in markaa laga qayb qaato oo dadkii markaa wanaagga loo kala dheereeyo oo dadka quudintooda iyo waxsiintooda loo kala dheereeyo, taana waan ku celcelinaynaa. Iyo hadday hay'adan tahay READ iyo hadday dadka kaleba hay'adaha kaleba tahay dalka caalamka jiraba, waxaanu leenahay dadka baahan ee dhibaataysan ee walaalihiina ee Rabbi subxaana wa tacaala imtixaanka rabbaaniga wahaystee roob kala ha la quudiyo.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.